Kawigaaga wakaa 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 anaa ka haysta. Wakaa waxaad ogaataa inaan Balli Cumar usoo socdo, Balli Cumar.
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka bilowday duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo Balle Cumar, ciidamadii ugu badnaa ee gaarka taliya Cabdimadoobe, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay fariisimo hor leh, howlgallo culus oo ay ka fuliyeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa iyo hubka culus. Maamulka Somaliland oo ciidamo beeleedyo fara badan soo dhoobay aagag kala duwan duleedka deegaanada Balle Cumar iyo Oog, deegaanadii ugu badnaa oo ay ka wada bilowdeen abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Xogtii ugu dambeysay dagaalkan iyo xaaladda deegaanadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanada kalaha Boqorkeyn iyo Balle Cumar ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe, ay howlgallo culus ka fuliyeen deegaano horleh oo ay ku sugnaayeen ciidamo beeleedyadii ugu badnaa, halkaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen duulaankii ugu weynaa ee lagu soo qaadaya deegaano kala duwan oo ka mid ah SSC Khaatumo. Howlgalladan culus ayay ciidamada SSC Khaatumo soo bandhigeen aagag horleh iyo deegaano ay kala wareegeen ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ee ku sugnaa inta u dhexeysa deegaanada kala ah Boqorkeyn iyo sidoo kale Balle Cumar. Ciidamadan faraha badan oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa sidoo kale soo bandhigay markaasi aagag horleh iyo fariisimo ay markaasi kala wareegeen, kuwaasi oo saldhigyo u ahaa ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee halkaasi ay kusoo daabulayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, kuwaasi oo qorsheynaya in duulaankii ugu weynaa ay ku soo qaadaan deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xiise dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ay labada dhinac ka sameynayeen aagagii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan, ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa qorsheynayay in duulaan saf ballaaran ay ka soo qaadaan markaasi duleedka deegaanada kala markaasi Oog iyo sidoo kale Balle Cumar, duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo deegaano kala duwan, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo saf ballaarana ka wada. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo, taliya Cabdimadoobe oo wata ciidamadan gaarka ah, hubka culus iyo gaadiid dagaal, ayaa howlgalladan waxay markaasi ka fuliyeen aagagii ugu badnaa iyo sidoo kale fariisimahan oo lagu sheegay inay saldhigyo waaweyn ka sameysanayeen ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo ay qorsheynayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin inay dagaal culus ka soo qaadaan fariisimahan laga saaray, halkaasina sidoo kale ay ku sameynayeen abaabullo xoogan iyo sidoo kale diyaargarow. Ciidamadan gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo soo bandhigay muuqaalo kooban ayaa muujinaya aagag hor leh, iyagoo sidoo kale sheegaya inay u muuqato deegaanka Balle Cumar, sidoo kalena haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ka imaanaya dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland inay diyaar u yihiin in ay markaasi gudaha u galaan deegaanka Balle Cumar iyo sidoo kale deegaanada kale ee xilligan ay abaabulka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada culus ay ka wadaan ciidamo beeleedyada faraha badan ee ay ku soo daabulayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale wasiirka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, kuwaasi oo mar kale dagaalkan qorsheynaya. Howlgalladan culus oo ay fuliyeen ciidamadan gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe ayaa ugu dambeysay muddo bilooyin ka hor ah, iyaga oo dib ugu soo laabtay dagaalka. Ciidamadan gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo sidoo kale haysta sirdoonka ugu sarreeya, sidoo kalena hela xogta abaabulada dagaal iyo sidoo kale qorshayaasha ciidamada gaarka ah ee maamulka Somaliland, ayaa durbaba qaaday tallaabadan kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyada iyo khatarta ku soo foogan aagaga kala duwan oo ay sameynayaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, iyaga oo durbaba kala wareegay fariisimihii ugu badnaa, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay ka sameysanayeen difaacyo waaweyn iyo sidoo kale saldhigyo ay markaasi kaga soo duulaan tagaan deegaano kala duwan.
Taliyaha Cabdimadoobe, taliyahan ay sida weyn uga baqaan ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena soo tababaray ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe, kuwaasi oo howlgallada culus fuliya, sidoo kalena markaasi la wareega goobaha gaarka ah ee saldhigyada iyo fariisimaha kala duwan, ayaa markaasi howlgalladan la sheegay in saacado kooban ay kula wareegeen deegaanada kala duwan iyo sidoo kale fariisimihii ugu badnaa, iyagoo cagta mariyey aagag kala duwan oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo beeleedyadii ugu badnaa. Muuqaal ay soo bandhigeen ayaa muujinaya ciidamadii ugu badnaa ee gaarka ah, hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaalo fara badan, kuwaasi oo xilligan ku sugan fariisimihii iyo saldhigyadii ciidamo beeleedyada kala duwan ee Muuse Biixi ay ku sugnaayeen maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararka kale ee ka imaanaya aagaga kala duwan ee jiidaha duleedka markaasi deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Boqorkeyn ayaa kusoo waramaya in ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ay soo dhoobeen halkaasi maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland ayaa la sheegay in deegaano horleh saacadihii ugu dambeeyey laga soo daabulay, iyada oo markaasi lagu soo daabulayo deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Balle Cumar, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedyadan oo qorshahoodu ahaa inay qeyb ka noqdaan abaabulka duulaan culus oo mar kale doonayo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa durbaba ciidamada gaarka ah taliya Cabdimadoobe waxay markaasi weerar ku qaadeen mid ka mid ah fariisimihii ugu weynaa ee duleedka deegaanada kale ah Boqorkeyn iyo sidoo kale Balle Cumar, halkaasi oo la sheegay in fariisimaha ay la wareegeen ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe ay tahay markaasi aagaggii ugu muhiimsanaa haddii ay noqoto xagga dagaalka, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ku yaalaan buuro iyo sidoo kale dhufaysyo waaweyn oo ay adag tahay markii dagaaladu ay bilowdaan in laga saaro markaasi ciidamada midba midka kale haddii uu halkaasi fariisimo ka samaysto. Horey waxaa dhowr jeer halkan dib ugu soo laabtay ciidamada maamulka Somaliland iyaga oo fariisimo waaweyn halkan ka samaysanaya, waxaana xogo ay tilmaamayaan in halkaasi ay muhiimad gaara u leedahay ciddii gacanta ku haysa, sidoo kalena ay markaasi ka difaaci karto deegaano badan iyo aagag kala duwan. Sidoo kale wararka ka imaanaya duleedka deegaanadan ayaa kusoo waramaya in xilligan ciidamadii laga saaray aagaggii kala duwanaa ee maamulka Somaliland in mar kale ay qorsheynayaan in ay duulaan kusoo qaadaan aagaggii kala duwanaa iyo fariisimihii muhiimka ee laga saaray oo ay howlgallada culus kula wareegeen ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa doonaya in weerar rogaal celisa ay dib ugu soo qaadaan markaasi fariisimihii laga saaray iyo aagaggii kala duwanaa ee duleedka deegaanada kale ah Boqorkeyn iyo sidoo kale Balle Cumar, iyadoo ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe ay wax yar u jiraan markaasi inay gudaha u galaan deegaanka Balle Cumar iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano kala duwan ayaa kusoo waramaya in deegaanadii ugu badnaa ay xilligan ka wada bilowdeen abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo deegaanadaasi labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay ka bilaabeen markaasi abaabuladan xooggan. Deegaanada kale ah Oog, Boqorkeyn, Balle Cumar iyo sidoo kale deegaanka Qorlugud iyo deegaano kale oo intaasi u dhexeeya waxaa ka soconaya abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo aan horey loogu arki jirin maalmihii iyo sidoo kale bilihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan deegaanadan ka bilaabanaya ayaa weji kale u yeelaya xiisadda dagaal ee ka dhex taagan xilligan ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaalo dhex mara ay ugu dambeysay dagaaladii xoogganaa ee ku dhex maray duleedka deegaanada kale ah Boqorkeyn iyo Balle Cumar, iyadoo halkaasi lagu xasuusto iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, dagaal maalmo qaatayna halkaasi looga qabsaday ciidamadii maamulka Somaliland maxaabiis kala duwan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, halka sidoo kale maamulka Somaliland dhankooda ay sheegeen in ay gaadiid kula wareegeen.
Dhanka SSC Khaatumo ayaana dagaalkaasi ku soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hubka culus oo ay kula wareegeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa kusoo waramaysa in xiisadan dagaal ay salka ku hayso kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ay doonayaan in duulaankan ay isaga jeediyaan xiisadda ku aadan badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya ay doonayso markaasi in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u soo geliso deegaano ka mid ah gobolka Awdal, taasi oo ay xilligan Somaliland doonayso in ay ka jeediyaan indhaha caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed ee sida weyn xilligan halganka iyo dagaalka adag doonaya inay la galaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee uu qorsheynaya Abiy Axmed inuu gudaha u soo geliyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Xaaladda deegaanadan ayaa kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag ay ka soconayaan deegaanadii ugu badnaa, sida deegaanada kale ah deegaanka Oog, duleedka deegaanada kale ah Boqorarkeyn, Qorlugud iyo deegaano kale oo ku teedsan. Daawadayaal, wixii xog ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.